Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Warkaasi waxaa Baydhabo kasoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Golaha Shacabka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan maanta ay yeesheen ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay soo xaadireen 102 mudane ayaa waxa ay ka doodeen miisaaniyad sanadeedka 2019-ka, iyadoo kadib cod gacantaag ah loo qaaday ansixinta miisaaniyadda. Dooda iyo codeynta kadib, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku dhawaaqay natiijada codkii loo qaaday ansixinta miisaaniyadda 2019-ka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta goluhu uu gudagalay ee ka doodistiisii iyo ansixintiisiiba, dhegaysanayna soo jeedintii ugu dambeysay ee wasiirka wasaaradda maaliyaddu halkan uu ka soo jeediyey, isagoo ka codsanaya golaha in loo fududeeyo ansixinta miisaaniyaddaas, maadaama daruuri loo yahay ku dhaqankeedii. Xildhibaanadii soo xaadiray fadhigan maanta baarlamanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tiradoodii kooramka wuxuu ahaa 102 xildhibaan. Codayntii kadib waxaa ansixiyey, cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyaddaas in lagu dhaqmo oo sideedii loo qaato 101 xildhibaan. Xildhibaanada codeeye ah, wax xildhibaana oo diiday ma jiro, halka hal xildhibaana uu ka aamusay. Sidaas darteed miisaaniyad sanadeedka ay soo gudbisay xukuumadda ku saabsanaa sanadkan 2019-ka sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaa
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Mudane Axmed Maxamed Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka ee soo xaadiray kulanka, islamarkaana ansixiyey miisaaniyadda 2019-ka.
Waliba marka hore mahadnaqay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa kadib waliba mahadnaqay baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo run ahaantii geedka aqlabiyad leh ka ansaxiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadkan 2019-ka oo ku hirsan muddadii 9-ka bilood. Run ahaantii waliba muujiyeena si daahfurnaan leh yaa run ahaantii ansaxiyeen. Waliba haytay mas'uuliyad wadareed oo dhammaan meel dhan saaran haytay howlo badan oo kirinay run ahaantii miisaaniyadda in la ansixiyey. Waliba dareemo kortaana 8 bilood hata la dhaafi inay meel raay miisaaniyad oo ku meel gaaran ku shaqeeyaan. Ballan wali ku dambeey ama ballan hadda bilaabatay howlaga dowladda dhan in istaageen miisaaniyadda ansixinta in istaageen. Marka alxamdulillah, geedka baarlamaanka ciidanka mahadnagaana qaabkii oo ansixiyeen. Insha Allah waliba rajeeyna insha Allah wada shaqeyn oo ciidan dhow in wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka guud ahaan weeldhada doonaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.